Dad madax loo noqdo, dadkii ugu xun waxay noqdeen reer Mandera. Macnaheedu waxaa weeye, arrimahan hadda dhacay waa la warsani, madax ahaan baa lagu warsani, dowlad baa ku warsani, shacab baa ku warsani, madow baa ku warsani. Saad u sheegtood yani se u sheegatid dhibaatadan waxay ka socoto, dhibaatay nagu noqotay horta. Marka sidan in liisu dhaamo horta way fiican tahay. Anigu siyaasad intaan kusoo jiray, markaygii ugu xumeed waxay ahayd 2013, markii dhibaato saan oo kale, dhibaatadan lagu soo dhacday adaqaantiin ay socoto, ayaa State House loo soo yeeray. Berri Dagoodiya loo yeeray, waa la fariisiyey. Mar madaxweynihii inuu la hadlo ayaan sugaynay. Casir baa gaaray, marka casirkii ayaan u istaagnay. Markaasuu noo soo baxay. Waxaa lagu yidhahda, nimankan way tukanayaan, wax yar nafaasii. Markaasuu qosol la dhacay. Wuxuu yidhi, waa tukanaysin miya? Haye, waa wada tukanaysin miya? Haddana caruur iyo haween waa soo laynahaysiin, waa isla laynahaysiin, oo tukashadiina macnaheedu waa maxa buu yidhi. Adigu horta taas baa igu darneed. Haddana meeshii un baan taagannahay, wax isbedelay malaha. Marmar waddankan Kenya aan joogno wax baa ka dhaca, ama adduunka wax baa ka dhaca, wax la yidhaahdo ritual killing, oo dad la laynayo, yani sababtana ay tahay wax falfalaya iyo wax saas wax samaynaya. Ee taanada hadda ritual killingki mu ku sheegi hayno, haween iyo caruur unbaa la raadsani. Dad qori qabo hadday israastaan oo islaayaan, wax laga sheegay unbay ayay leedahay. Laakiin arrintan, sidii odayaasha ii sheegeen, inaan ka fariisanno oon si fiican isu waraysanno oo wax aan ka fahanno, sidii xal loo gaari lahaa la raadimoogi. Xisaabtan aan ku ordayno oo maalin walba fariista oo dhiig bixiya, inta bixiya, inta sameeya, wayna anfaci weyday. Marka waxaan dhihi lahaa, waa nagu filan tahay dhibaatadii iyo ceebta, intan ayaa nagu filan. Wixii la laayay ayaa nagu filan. Dhibaatada kale oo baraka iyo carar iyo dhamaasho kale yay nagu soo noqonin. Tan ha la istaajiyo, raalli ahaada, bal aan isoo noqon baan leenahay.